Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, ciid mubaarak, ciid ulcaafiya min alfaa'iziin in sha Allah. Bil Ramadaan oo barakaysan ayaa lasoo soomay, lasoo salaaday, acmaal aad iyo aad u wanaagsan oo tiro badanna lasoo sameeyey. Suhayba, ciid mubaarak adiga iyo asxaabtaada.
Ciid mubaarak, Firdowsa, asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya. Marka hore ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan, inta walaalahay ah oo page-kan ku xiran, asxaabtayda ah, maasha Allah, ciid mubaarak ayaa idin leeyahay idinka iyo qoyskiina. Firdowsoy, bil barakaysan ayaa inoo soo idlaatay, aad ayaan ugu faraxsannahay, maasha Allah. Ilaah subxaana watacaalana waxaan ka baryaynaa acmaashii aynu soo sameynaynay Allah inuu naga aqbalo.
Suhayba, waa sidaa sheegtay, bishii soonka, bishii daacaadka ayaa noo soo dhammaatay. Ilaahi subxaana watacaalana waxaa weydiisanaynaa inuu dunuubteenna noogu dhaafo, Ilaahay subxaana watacaala uu nagu daro dadka uu naartana ka xoreeyey. Ramadaan ka soo socday, ramadaano kalena Ilaahay subxaana watacaala caafimaad inuu nagu gaarsiiyo. Adiga iyo asxaabtaadana sidoo kale si gaara ayaa idinkugu ducaynayaa. Maanta waa maalin farxad badan. Dabcan caruurtiina waa laga soo fog yahay, Suhayboy. Marka insha Allah ramadaankii hore waxaa jiraan asxaab iyo qaraabo aan isla soonnay, laakiin ti Alla u timid, jeclaan lahaayeen ramadaanka inay ka mid ahaadaan dadkii soomi lahaa iyo sidoo kale dadkii maaragtay ciidi lahaa. Marka Suhayba, maxaa leedahay?
Firdowsi, waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala ha u naxariisto inta dhimatay, samri imaana Allah idinka siiyo inta halkan ku jirto dadkooda aysan soo gaarin bishan dabcan oo bishii kalena sooman. Allah subxaana watacaalana waxaan ka baryaynaa cimri dheera, caafimaad qab iyo cibaado suban inuu nagu gaarsiiyo Ramadaanta soo socota iyo kuwo badan oo kale ee soo socda. Firdowsi, waxaan kale leeyahay inta kale oo inta walaalaha ah maanta, maadaama aan beytka Allah subxaana watacaala ee xaramka aynu dhex taagannahay, inta qurbahaysa Allaha ka feedo oo halkan dadka iigu jiro, asxaabtayda muslimiinta dhammaantood. Inta xanuunsan Allah subxaana watacaala ha caafiyo. Inta mataqaanaa raadinaysa in ay mataqaanaa wax tabcadaanna, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka waxaan uga baryaynaa in mataqaanaa irsaaqad fiican Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan isfarayna waxaa waaye khayrka, waxaan isfarayna waxaa waaye wanaagga, insha Allahu tacaala. Dee acmaasha intan keliya kuma eko, bisha Ramadaan keliya kuma eko, waa inaynu sii wadnaa oo mataqaanaa salaadihii iyo cibaadada Allah subxaana watacaala aynu horay usii wadnaa. Kolle sidaas baan isfaraynaya, Firdowsa.
Aad iyo aad, Suhayboy. Dabcan bisha Ramadaan keliya ma ahan bilaha acmaasha, Qur-aan akhriska iyo salaadaha iyo wax badan, sadaqooyinka la badinayay, laakiin bilaha oo dhan waa bilo cibaadooyin, waa bilo barakaysan. Laakiin bishan waxaa la dhahaa waa bisha ugu wanaagsan ee nafta lagu tarbiyeeyo, in ma arkino salaadaha, Qur-aan akhriska, soonka iyo waxyaabo badan iyo dadka baahan walaalaheen ah in la xasuusto. Marka bishan insha Allah sidii acmaasha loo bilaabay, waxaan leeyahay asxaabta ha loo daa'imo oo ha loo joogteeyo, insha Allahu tacaala. Taas ayaa khayrkeena ee adduunyo iyo aakhiraba noogu jira.
Maasha Allah, aad umahadsantahay, Firdowsa. Waxaan kaloo halkan ka salaamaynaa, Firdowsa, asxaabta Xogbile, walaalkay mataqaanaa Mascuud. Aad iyo aad aa idin salaamaynaa idinkana, insha Allahu tacaala. Waxaa idin leenahay mataqaanaa ciid wanaagsan dhammaantiin. Aad aa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay inoo taageertaan, aad inoogu xirantihiin dhammaantiin, insha Allahu tacaala. Barnaamijyo kale, Firdowsa, yaynu ku kulmaynaa, sax?
Barnaamijyo kale ku kulmaynaa insha Allah.
Hadduu Ilaahay nafta.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh ayaan leeyahay asxaabta. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhismahan casriga idiin muuqda waxaa hirgelinaysa shirkadda Marwa Homes. Gurigu waxa uu ku yaallaa xaafadda South C ee waddada Orishibara. Gurigu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolka shaqaalaha, laba qol iyo fadhi oo ah guryaha alaabta lagu kireeyo ee furnishedka. Waxa uu leeyahay parking, laba wiish, ceelmatoor iyo supermarket. Aagaarka guriga waxaa ku yaalla masaajidyo, iskuulle iyo weliba isbitaallo. Shirkadda xafiiskeedu wuxuu ku yaallaa xaafadda South C, daarta Taha Heights, dabaqa 14aad. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa 0722699699 amaba 0700699699. Marwa Homes Limited, horseedka shirkadaha dhismaha.